Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey gaban bay raacadoo kale toban toban halbaa dilayey hamada mowti baa dilayey hayinka aqal xun baa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatahu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta oo aad had iyo jeer kala socotaan TV-ga Somnews. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ahaa Cabdilaahi Maxamed Jimcaale. Sidii aad iga barateen, waxaynuna kusoo qaadan doonaa maanse magaceeda la baxday Dulmi iyo Dacwad. Hase yeeshee, intaynan maansada u gudagelin, daawadayaal, haynu eegno qadar araraho aynu ugu biyadegayno si aynu ujeeddada ay xambaarsan tahay maansadan u fahamno. Daawadayaal, qofka halabuurka ah ama waxidisa had iyo jaaraale wuxuu la mid yahay dadka saarqabeenka oo kale. Waxaad arkaysaa wakhtiyada qaar sida ilaa 2 bilood iyo wax lamid a mar maskaxdu curinta ka diido oo uu gaar ahaan wahsado oo yidhaahdo, "War iska daa waxa ku hor yaalla inaad ka hadasho." Sidaa mid la mid a mararka qaarkood si laba filaana waxaa ugu soo dega waxa uusan filanaynoo markaa uun soo hormaray mawjaday xambaarsan tahay oo aada iyo aada u culus. Mararka qaarkood ee noocaas arrimuhu ay yihiin, ma jecla in la shabakeeyo iyo dadka badanaa ka dul hadla sida islaamaha iyo carruurta iyo wax la mida. Waxaa jirta mararka qaarkood inay kula yaabaan oo bishma dhaqdhaqaajiskaaga iyo guuxa feedhahaaga ka baxaya iyo guryankaaga ay moodaan qof wax kasi yihiin oo kale. Waxaa dhici karta mararka qaarkood qofkii kula sheekaysanayay adoo muddo maqnaa mar dambe inaad dareento in qof kula hadlayo, isna uu kuu dareemo oo yidhaahdo, "War naga tag, waad maqnaan jirtee." Balse qofku markaas oo kale dibadda ayuu ula baxaa ama wuxuu jecel yahay meel fagaaro ah oo aan la shabakaynin in uu la tago. Haddaba habeen habeenada ka mid ah oo arrimahaas oo kale ila kulmeen ayaan dibadda ula baxay. Markii wax maskaxdayda in badan kusoo degayay oo kasoo maaxday, markii aan dibadda ula baxay wuxuu ahaa wakhtigu goor la kala siixday oo dadka teelteel ay u marayaan laamiyada iyo jidadka waaweyn qaarkood, luuqluuqyadana haba yaraatee aanu qof maraynin. Waxaa ahayd wakhti neecawi soo dhacday, dayuxuna 14 iyo 15 meelaha midkooduu ahaa. Markii aan bannaanka u soo baxay ee aan musaan mawjadahayga u dhex waaxay maaxayay, markii cid kaloo wax igala qaybsata iyo waxaan arrin isweydiino aan ka waayey, ayaan mar qura waxaan istusay, war bahalkan dulmiga la yidhaahdo ee ummadaadii Soomaaliyeed iyo dadkaagii dabargooyey maad wax tidhaahido, maad la dagaalantid? Isaga ayaa mudan cid lala dagaalamo eh. Waa hagaag. Markiiba waxaan si deg dega weerar ugu qaaday dulmigii oo aan dacwad la galay. Hase ahaatee wuxuu igu noqday dagaal aanan ka fiirsanoo bahal dulmiyahoo jiray qarniyaal fara badan oo ilkaystay oo iga ciidan badan ayaan fooda ku cuftay. Anigaan garabkayga waxaa la yaraatee cid joogtaa jirin, wax hubana aanan sidan. Haddaba yaanan idinku hadaltiriyeynin dulucda maansade, iyadaad ka fahmi doontaane, aan idiin dhiibe, iga dhegaysta ama iga daawada. Dadkaoo seexday leyl dhexe, xiska dareerku raagtiyo maruu helay dareen godol, duufaanadiisaa dayrka iyo gurigii iga saaray dibaddo. Markaan tegay duleedkii, dayax 15-a i dallaalnimeeyo, doog dhabashadii baan socod galay hor iyo diba. Kolkaan helay duxdiisii ciidan kala danqaatiyo, markan waayay duul kale daaraddiiyo fagaarihii, anigiyo dulmuu xalay dacwi nagu dhex marayo, waxaan dooda ugu furay. Duni aakhir saman oo daacad tamara weydiiyo ku dib jiray wanaaggii dulmiyahow la xaadsaday. Deelqaaf gaboobiya waxaa tahay dambiilo dagtay aadmigiiyo, waa midaad dullaysiiyo, midaad dalow ka tuurtiyo, midaad duudsiyeyse, duugar yar iyo baaqiga dabargoo isleedahay sii dareerinaysiiyo dibindaabyadaadan ka dulqaadan waayo, innagaa isdilane, wixii kuu diyaarihi haya kaa difaacaan. Dulmigii wuxuu yidhi, war hoy duni warkeediiyo aadmidiila badana, dadba waxaan xisaabsaday inta iga dambaysaan darayada ku haystee, daalac ba igu soo baxay. Wixii aan arlada degee doorashiya ku galay food dabran celiyey, goortay iga darartay tii hore. Wixii aan dibna wixii aan arlada degay isma odhan dakanadaa wiilka diirayaa hadhay, socol iga dahsoon iyo danabiya rag baa nool. Diirmadoobay idilkii anigaa u dowlade, yaa dukaanka ii furan yidhi daaqadaha laab. Waxaan uga dan leeyahay, maag iyo danqaabada lama wada dambaabee, shaqo weeye lay diray.
Middan ugu dambaysana waa faduul da'weyne iyo daandaansi toos ahe, dafnin baa isoo yidhi. Warmadocagahaygiiyo niman qabin dareeno doolaala socodoo soo dagaalka maayo iska cadhadayooboo dubba igula ciira. Ma badheer digtoonoo daatooyinkayga iyo darse raadadkaygo xoogogaal kuduul iyo weerar daahi go'ayba. Doc kastaba ha noqotee, wax la yidhi daminihii iyo niman dayn hareeraha waxa gala wardaare halan daniba kaa geyn yaanan kaala daahine iga duuba waa kanay buu igu yidhi. Way arag duqoobiye haddaad tahay nin daaloo runta dooxi karayo daynta anigu aan qabo dukumiitiyeystoo damcay inuu isoo xidho, kuwad igu diraysaba dhagi uma dalooshay ayaa dabari soo gelin. Nin daldalan maxkamad baa dambigiisa qaatee, ma garsoor dilaali iyo dadka ila shaqeeyaad iga soo dacwayseen. Xeeraraalindoodii iyo marag fura daliilo diidan howlahaygiyo madaraa tuhmaysa oo kula dooqa baa jira. Haddan dalabka kaa yimi cidii ugu darbaynayn dibna hadal laga yidhi anna kuma didaaye, dahab weeye qowlkuye meelan duxi ka raacayn daysaha iska geynine. Dooda kale waxay tahay dhalin dabarmartays iyo dusus lagama waaye, nin damiir xalaala oo diidan howlahaygiiyo haddaad tahay qof daahira igu dagan warmooguye. Soomaalida dirkeedaan daalacdo aqaano, markaan doono uun baan ku kacshaa dabaylo ducaan uga wareegaba waa dadaan hantiyay oo anay ii danseegtee, waxaa doonasee kale dalba oo ii weydiiba ugu yidhi. Hanna dooday oo idhi dulma nimanku baran iyo diin qof aan lahayn baa digdigtaada ka cabsada, anse ha igu daganine waxaan ahay darnigii iyo damal baxayshinkiiso da'da jiray nin ragaho 50 dacalka saaro xaqa dabada haysto oo raba inuu ku dilo oo war dagaalkaaga awgii hormaha u dalaysto oo godob kugu dul raagtiye daynta kaa gudaaye, godob kugu dul raagtiye daynta kaa gudaayo daawo kuma tegaaye, wuxuu doono uunbaa kaa deeqa inaan rage dalbada ee halaan rabo deg dega uga jawaabixi. Daaliya u habaarani dalka yaa ku keenoo kaa ahaa damiino waryaa kaa dambeeyaa dirya farac wadaagtaan. Madalluun qarsoon iyo godqol daakhilkii iyo dalowsin hoosay daara kuugu yaallaan. Toga daadku raaciyo dooxada iyo buuraha midkeebaa degtaayoo dabinada ku qooshaa. Dilaalkaagu waa kuma hayaa daris la tahay oo dadka kuu basaaso goldalooladoodii iyo halka dabacsan kugu dhahaa durba nabarka kala toos. Dulmigii wuxuu yidhi degdeg uga jawaabayay taygu hay dambaysee dirka waxaan wadaagnaa duqii hore iblaysee marka dunida la askumay habartii ku dihatiya dalacsaday awowga. Misna waxaa isoo diray isticmaar dardaran iyo dowladaha shisheeyo raggan dirirta aadmiga danwadaa ku nahay baa igu keenay doono dalka maalintaan imi masaakiin dacjiif iyo danyar lama fadhiiste waxa aan ku soo degay laandheere dihin oo idifaaci karayo farxad lala dilaacay sida dowladoo kale ii dabaaldegeeno salaan diiranayd bay sidan gacalis dooniyo nahay duul walaalaa gacantuu isku daasho soo dhoweyntii dabadeed derme iyo furaashiyuu daaradiisa dhigayo surya aan durduurtiyo darib buu isiiyo markii aan dibiray baan u akhriyey dabuubo waxaan idhi dabbaal yahow adaa dunida haystee bogadoobidaadoo dadkan aad ka badan tahay daw waxaad u leedahay inay kaa dambeeyaan. Sidaan diinu sheeguu iiba sii duceeyo degta waaga subixii markuu duuqiciyey buu ila duul iyidhi oo degtu talada ii suray. Markuu reerku door yahay jaahilaan dubnixin iyo doqon lagama waaye intan daadaheeyo ladbarida ciyaartan ka ugu daran idhaahdaa dusha sare hoggaan iyo doorasho iyo xilkaasoo xidho duub siyaasiya. Darisyada kaleetiya dowladaha shisheeyaha weji dabacsan kula dhaqan daakhilka iyo gudahana dareen bayna kala galee daaya howlaha iyo digdig iyo indhacadays. Dawga lacagta loo maro waa khiyaano daahire anaa kuu diyaaree fuli danaha gaarka ah. Dayaraad fidnaysi dubashada barbaartiyo dayaraad fidnaysiyo dubashada barbaartuna waa dariiqa kuu furan. Daacad buu imoodo dulmi ruuxa kaashaday waa dabeecaddiise haadaan dalooshaan korka sare ka daday baan rajo daanka kala taal haday kuu dayacantae ku durduri dhahaayo dib markuu isu giijaba shaydaan dureeyiyo nafta daalinkaabaa iga sii dambeeyo ku yidhaa dadaalo waxaad adigu doontiyo hadday taada diidaan marrayuu dab kala bixin dawga jara dadkana dhaca dunyadooda qaato diiday kii yidhaahdaa waa dambiilo qaran oo nafta dooni maaye dila yay ku dayanine. Adigana aan kuu digo darajooyinkayga iyo kaydkii ii daboolaa weli daaha kama rogin. Duulamadaydaa mid yaraan ka dooraan dacalkaa tusaayo kaga dhigay digniin iyo inaad hadalka daysee. Waxaan ahay dab shidan iyo digo hoos ka nooloo qofkii dalaq yidhaahdaa ku dambaabidhoode dalka kamaad maqnayn oo doqon maa heliite ummad kaa daweyniye ninka jaray dadkiinnii ka dabaalan mayside danahaaga raaco ku xidh dooda meeshaasi ugu yidhi.
Ana diiday oo idhi naxariista weyn iyo rabideeqda kaa qadi, cadho aan degayn iyo muxuu dayro xoogsaday. Aan soo ogay dadkayge degeladii horeetiyo jahli loogu duurxulo way ka diga ragtoono. Maalmihii doraataa dayac dheragta ku ogeyd ka danqada wixiiyo tacliin ay darseen baa ilbaxnimo dilaacdiyo durba horumar keento. Darku waa u miilo, waxaa qoran dastuuro, nina dalowga laba jeer dari maayo ceelko. Aqoon-yahan ku diidiya waxaa tiri diyaas baro xukunada dafaayo. Duubka dhaqankuma ogola dacdacsigaago, dacyar nacab sharkaagiyo dumarka iyo haweenkuba maanta waa diyaaro. Isku duubnidooday dabinigu dhigayaan dabadhilifka kula jira. Adiguna dul sugan iyo xabsi daayin baa tee, duuba gogosha saaxiib. Dulmigii wuxuu yidhi diilimaalo weeriya nin dawacaawa haystaa dawri aar lix ka ritee mar daniya ilaaqiyo kaftan laygu deeye imikaan daliishaday mid dabayliisudatiyo nin daran inaad tahay, balse inaad dibsootiyo ma ogolid isdayntee. In yar aan dib kuu noqo sidaan idhi dadkaagii lixda hale isaga degee hubka ii ah dananaan darandooriga u rido. Damac madax jacayloo dalow dheer ka tuuriyo dunyo jeebka lagu shubo khaayinimo u degalay ku nastaan dusheediyo xaqdarrada dugsiyaysee ka rabaysa daadkiiyo daldalool in laga helo dibna been dhayaqaanoo ku difaaca dhaartiyo daaya hebel tolaa iyo waa qabyaalo daba taal. Ogsinay ku guurtiyo naqduleedka laga helo ka hirqaday dadkii kale waa halkay ku daysay dhibta dariska kula tahay. Shiray tala ku doontiyo markay dowlad jamatana anaa dayrka laga waco dadba gogosha taallo qodobaday dejaan ee danta ku akhriyaan iyo xaqsoor dooran baanahay. Ninkan doona anigaa diiwaanka geliyo hanaa reeraha u diro mid kastaba dac ugu dhaha. Waxaa daabur loo galay digsi la isku haystee daaya kii xishoodo dab dhacaan la qadinayn doono reer fulaanow. Hinta xilalka doontana dusha sare ilaa hoos shuruuddaanba ugu daray inuu deeqsi yahayo midka diidan inuu deeqsi yahayo hadduu raba ha dayntee cidda diidan laaluush ku daldalo ha raacdee. Isha dalaq markuu dhaho dufan lagama waayey isagaa dib uga heli dadka xoolihiisiyo inta duubka xidhatee dararoorka kaalmoon. Tartan tegay daruuraha saf dalbaday nasiib iyo dardar kama sidnaadee waxay dulundulcaysaba midka ay ka doortaan nin damiir wadaniliya hadduu yahay qof ii daran aniguna ma daaye inta laga dareeree ku hungoodo diriirtan daba kaca idhaahda. Dibadda iyo gudahaba dantu meelay taallaba way duruufo badantae daldalool ka eego markuu xadhigga dacal xidho idinkuna dib uga fura. Dakharkii bogsoodaba dubka sare ka qaadoo xoqa dhiig ha duulee toog hafeefadkiisana wixii uga daraa iyo dhaliil daawo uga dhiga. Daabadaydinaan wadin ninka darawalka ah iyo intay la degasee dusha saaran yeelkoo diingaraarodeede qalbi daxalayaashiyo inta ramidan guud iyo ku dalbada magaratada. Isku duub dhammaano aqoon-yahan dayoobiyo tacliin aan dadnimo wadan kuma diirsanayside asal soo duxaa iyo dunbay xeeli socotaa. Deeqaha ilaahaya waxaan diinta ka ahayn dadna kuma sinaadee nin daleensan baa yidhi aabbahay ku daalaye waxay igu daran tahay markuu yidhi duqii dhalay isagana dusha u rido. Waxaan uga dan leeyahay diyaasbarada qaarkeed iyaga iyo dastuurka iyo dimuqraadiyeyntuba waa dariiqyadaydaan dubcadaha la kaashado. Maxaa kuu diyaaro, maxaa kuu dambeeyo ku adab iyo saanadad igu duudsiyeysaa dadkaagii maxaa hadhay? Reer magaal isdayso waa nin damac wareershiya nin dukaan gadaayo oo inta kala dul saartiyo dumar iyo carruuran u tumaa durbaankee daaqsatadu ma dhaanta. Markay diifta jiilaan dirqi kaga baxaan ee afka doogga saaraan kuwan diradireeyee degi maysid meeshiiyo anaa dir ahaan jiray colka labada daamood isu soo dareershee isku laaya dooxadu ma yihiin dad iga xora. Kuwa dalaga beertiiyo dayi weyday yaambada dhulka inay ku duugtee webi dacalki joogee deeq bixiyayaashiiyo dowladaha shisheeyaha ka dalbada galley iyo ubadaan daryeel qabin dabka waxay u saaraan may difaaci karayaan. Dabatada kalluunkee doonyo ila shaqaysaa ka dageen badoodee degaladii kalluunkii ka duusheen shabaagtii toban darafka xeegtuu durki waayey laashkay wax ku doonan laayeen may diidi karayaan. Isku duub dhammaano dooda aan ku soo xidho nin da'weyn warkiisee horaan kuugu digayo kugu idhi dul iyo hoos daafadaha hirkaan wada ka dabaalan mayside haddan dirita kuu idhi waxaad iga dayeysay ha ku deeqda maandhow ayuu igu yidhi. Anna cadha dayaankiiyo diiqdiiqsigiisaan ku tashaday dagaalo darashada xanaaqiyo ficil ila durkaan idhi dulmi iyo how dulmigu dhalay. Awilkii la dilay ee dadka toogta goortay midi dabaxda waayeen rafashaday dul joogeen isku helay muduugoo lagu dooxa noqotaye. Waxaan kaa dalqamiyaad isku doorbidaysaa dekanooyinkan daba jooga weeye. Anaa derajo gooniya rabbi iigu deeqo dubayaal abwaan riday looma doogan waayo dinayada higaadaa sida danabka qaraxdee xarfaduulayaashii Dinahyada higaadaa sida danabka qaraxdo, tirsiyada shibanahe, deelka iyo miimka iyo dalabtiraha kaafka iyo darbad kulule wowga iyo xarfaduulayaashan kugu diri sharkoodo. Marka aan dibnaha furo, sadarada deg deg u toli, kafan lagugu duubo. Waxaan ahay bir duushiyo diric hooyadiyay da' kastaba dhashaayo, kuman geesi dihato ma aad baran dadkayge. Dulalkaa qarsoon baa daafaha ka iman oo digri kugu halgaadiye. Doodu gaadhay meeshii dabargooyadaadoo dad hurdaa ku tooso, dayna maayo jeeray nafta xumi ku dayse. Dulmow raagi mayside, xaqoo kugu dilaaciyo daawo nabarka kugu dhaca. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantu maanta halkaa inoo joogo. Intaynu kan mid lamida ku kulmayno, waa Cabdilaahi Maxamed Jimcaalo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey, gaban bay raacay oo kale, toban toban halbaa dilayey, hamada mawti baa dilayey.